Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Waxaan xilligan idiin soo gudbinaynaa sheeke la xiriirta Aweys Cali Baafow oo muddo la la'yahay, sida ay xaqiijiyeen maamulka Durdur Media oo uu la shaqeynayo. Waxaynu eegi doonaa taariikhda Aweys oo kooban. Aweys Cali Baafow waxa uu muddo fog ku jiray nolosha derbijiifnimada, isagoo oo isticmaalaya walxaha maanka dooriya sida koolada oo kale. Maamulka Durdur Media waxa ay sheegeen in Aweys ay la-yihiin muddo 36 saacadood ah, baadigoobna ay ka wadaan magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen, inkastoo aysan soo bandhigin ilaa iyo iminka waxyaaba ay tuhmayaan haddii ay jiraan oo ay sabab ugu dhigi karaan bixitaankiisa Aweys ama in la waayo iyo halka ay ku tuhmi karaan inuu jiro. Aweys waxa uu baraha bulshada ka soo muuqanaya isagoo shactir ahaan la weydiinayo ereyo kaftan ah, waxaana uu caan ku noqday orahdan oo badi uu ka hormariyo wixii la weydiiyo. Tusaale, magac qofka marka la weydiiyo oo uu raaciyo orahdan.
Ryaa, marnaa ka yaaban inaa annagana soo gaartiin naabiin ku yaale.
Mar qura ayuu isbeddel muuqda ku yimid jirkiisa. Waa markii uu ka soo baxay noloshii dibjirnimada oo uu soo galay nolosha kale ee caadiga ah, balwadii iyo walxihii maanka dooriye uu soo muuqan jirana uu xooray, sida Aweys uu sheegay. Waxaana sidaasi uu kusoo xiray taariikhdii derbijiifnimada isagoo qof caadi noqday. Muddo kadib waxaa maskaxdiisa kusoo dhacday raadinta ehelkiisa oo waqti fog ay iswaayeen, dana iyo arrimo gaarna ay kala geeyeen, sida uu horeyba u sheegay. Balse waxa uu haystay tilmaamo maqal ah meelaha ay ku nool yihiin waalidkiisa iyo sheekooyinka uu ka hayay. Baadigoob kadib waxa uu helay aabihiis, waxaana degtay noloshiisa iyo niyaddiisa, sida isagoo uu ku sheegay dhowr jeer waraysiyo kala duwan oo warbaahinta kala duwan uu siiyey kadib markii uu la midoobay aabihiis. Baadigoobkaasi kadib Aweys waxa uu tilmaamay in uu soo xidhay noloshii derbijiifnimada.
Anigana hadda waxaa adinkii u ogeydeen koolada iyo balaayada waa iska dhaafay, waxaa furtay yultis cusub.
Aweys Cali Baafow waxa uu baraha bulshada muddooyinkii dambe ka soo muuqanaya isagoo ka duwan sidii hore marka la eego, maadaama muuqaaladii markii baraha bulshada uu kusoo biirayay la arkayay isagoo wata kooladii uu dhuuqay, balse muddooyinkii dambe sidaasi ma aanu ahayn. Aweys Cali Baafow waa nin weji furfuran oo si kaftan ah ugu jawaabo hadba su-aalaha la weydiiyo ama dadka loo tilmaamo oo sida qosolka badan loo weydiiyo oo kale. Shakhsiyaadka waxyaabaha ama su-aalahaas weydiiyo oo kale waa u jawaabi jiray isagoo raaci jiray oraahda uu caanka ku noqday. Xasan Toob waxa uu saacadihii lasoo dhaafay sheegay in ay waayeen warka Aweys Baafow, balse Nidaamiye oo ah qof Xasan ay wada shaqeeyaan waxa uu sheegay in qof soo wacay uu u sheegay in Aweys uu dib ugu laabtay noloshii muqaadaraadka, sida uu sheegayo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Durdur Media. Deg deg, Aweys Cali Baafow ayaa hadde muddo maanta ilaa iyo
24 saac la'nahay. Runtii Aweys Cali Baafow markii uu baxay, inta badan hal maalin ayuu siduu u jooga baxay. Wuxuu aaday walaalihiisa, wuu soo laabtay kadib. Shalin waxaan umaleynayna bixitaankiisa inuu caadi u yahay, laakiin Nidaamiye yaa ku soo wacay?
Waxay soo wacay mid ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho, kaasoo ii sheegay- Gabar oynaysay ahayd.
Gabar ooynaysa? Sax.
Runtii aad baan u naxay dareenka iyo muujinaysa markaan arkay.
Maxay ku dhahday?
Waxay sheegtay in Aweys Cali Baafow ay ku aragtay agaarka lambar 4 isagoo wato muqaadaraadka uu isticmaali jiray.
Waxaan fiicnay.
Waxaan aada uga xumaaday marka ugu horeyso tilaabadaas aan wanaagsaneyn iyo cidda kula talisay.
Inkasta oo ay sheegeen in ay raadinayaan weli si ugu dambeyn ay u xaqiijiyaan halka uu joogo ama uu ku dambeeyo Aweys Baafow, haddana ma jiro.
Ilo kale oo xaqiijinaya halka Aweys uu aaday iyo waxyaabaha sababta u ah in uu ka tago dhalinyaradan uu la shaqeynayay. Waxaa socda baadigoobkiisa, lamana oga sababta keentay in uu ka tago dhalinyaradan oo ay muddo fog wada shaqeynayeen oo ay baraha bulshada kasoo wada muuqanayeen, muuqaalo kala duwana dhowr jeer ay soo bandhigeen, sida xilliganba aad daawan kartaan. Mid ka mid ah dhalinyaradii ugu dambeysay ee ka soo baxday nolosha dibjirnimada ama derbijiifnimada oo lagu magacaabo Abtidoon waxa uu sheegay in warka soo gaaray ee ku aadan in Aweys uu ku laabtay noloshii dibjirnimada ama derbijiifnimada in aanu ahayn mid wanaagsan haddii warkaas uu run yahay, isagoo kula dardaarmay in uu dib ugu soo laabto noloshan caadiga ah oo balwadda iyo walxaha maanka dooriya uu ka soo laabto. Dadka baara balwadda ama walxaha maanka dooriya waxay sheegaan in ay leeyihiin qabatimow qofka ku sababa in maskaxdiisa aysan muddo fog ka go'in oo ay had iyo jeer raadiyaan. Khubarada maskaxda waxa iyana isku raaceen in la qabsiga maskaxda qofka wax weliba oo la baro ama muddo ay la qabsato ay mar weliba raadinayso. Koleon wixii warar ka soo kordha haddii alla idmo waan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u hesho wararka, warbixinada, taariikhda iyo dhacdooyinka degdega. Hadba wixii soo kordha sidaan oo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii alla idmo. Commentiga ama qaybta aragtida qaybta hoose inagu dhiib, like-na hala dhaafin. Waad ku mahadsan tihiin daawashada waxyaabaha iyo muuqaalada aan ku baahino channelkan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.